Aynu u degaynaa. Halkan dadku ma yimaadaan sida caadiga ah. Sida caadiga dadku waxay yimaadaan halkaa inaga dambaysa oo aad arki doontaan aan u daadegi doono haddii waqtigu inoo saamaxo. Warbixino badan iyo muuqaalo horena laga soo diyaariyey, laakiin meeshani runtii aad bay u qurux badan tahay. Iskoor baa maanta inoo xidhan. Muuqaalkanna muuqaalka ugu qurux badnaa buu noqon doonaa. Ka mid noqo asxaabta na gaadhsiin doonta 1000-ka subscriber. Haddii aad YouTube nagala socoto, haddii aad Facebook nagala socotana, sidaas la mid ah asxaabta followerka na gaadhsiin doonta 1000-ka follower ka mid noqo. Waad ku mahadsantahay. Gebi ahaanba buurtii wayn kasoo wada degnay, halkii dadku joogeenna waynu nimidnay. Halkan dadkiiba wada joogo, wada dalxiisayaal baa ka buuxa. Xoog yara qurux badnaatay. Marka bal meeshaas idin tusayaayo, aad bay qurux badan tahay. Bal ila socdo, bal kaalaya, kaale xaggan ma tusnay. Halkan waxay naga xigta waa waddadu gaadhigu marayey. Magaaladii Jigjigaana xaggaa dambe bay naga xigtaayo, buurtan baa inaga beegan. Xagga dambe inuu wareegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xagga dambe inuu wareegi doonaa, halkaasaan ku arki doonaa. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaanu ku sugannahay oo aynu hadda joognaa buurtii Karamardha. In badan oo xaggaa naga xigta waan soo fuullay, intaasoo dhanna way noo dhiman tahay oo buurtii waa naga fog tahay. Waxaan isku dayeynaa inaan lug ku korno. Kaambin iyo dalxiis wada socdaba halkan aan maanta kaga bogan doonaa. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadho ood nagu cusub tahay, channel kusoo biro, subscribe noo saar. Hadaad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka noo share garee, noola like garee. Halkan wax badan aynu maanta ka ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu qurux badnaa ee aynu duubno haddii Ilaahay idhaaho.
Saaxiibayaal, waxaynu hadda koraynaa oo aynu ku soconnaa waa buurtii Kaaramardha oo badideed ay xaggaa hore inaga xigto, waxana aynu ka nimidno xaggaa dambe inaga xigto. Runtii meeshani meel aad u qurux badan weeyi, sidaad u wada jeedaanba. Buurta xaggaas inaga xigtaa, badanka xaggaasay xigtaa, oo intaasoo dhan wayna dhiman tahay. Way koraynaa insha Allah. Meeshani in badan baan ku hamiyey inaan imaado oo aan muuqaalka soo duubo. Shunadaydina xagga dambaan ku sitaa. Meesha meel adag weeye. Bal buurtaa dheer haddaynu korna ka warrama ee intaa inaga xigtaa, soo cajiib maaha? Yaa buurtaasaan korna hadduu Ilahay dhaa. Meeshan aad bay runtii u qurux badan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Xaggaas sare baan tegaynaa, inkastoo inoo dhowdahay hadda, laakiin xagga sare baan tegaynaa. Meeshu waxyaabaha ay nagu dishay waxaa ka mid ah waddo saxa oo saas ula raaca ma laha. Waxaa jirka ay ka qoyanna waa dhidid dhidid weeyi. Marka bal waynu soconaynaa dee, muuqaalka sharfoo wuxuu u qalma siiya. Meeshan waa meeshii noloshayda intan is leeyahay socod adag baad gashay. Dee meeshan mid ka adag oon galay ma jiro. Haddana yarkeeda dee wax kasta tabac, wax kasta in la tabcado weeyi, oo wax kasta tabac buu u baahan yahay. Marka bal waynu soconaynaa hadda, waan yar nasanay, halkan baan ku nasanay, waan soconaynay, wax xogay baa noo dhiman. Xaggaa sare aynu soconaynaa ilaa xagga sare intaan ka gaadhayno, walow saacaddu ay hadda 5tii ku dhowdahay, 3dii iyo barhkiina aanu soo bilownay inaan soo fuulo, ay hadda 4:50na tahay. Xagga sare aanu gaadhaynaa insha Allah haddii waqtigu noo saamaxo. Laakiin wuxuu jabir ka yaalaa hadhow wixii lagu noqon lahaa ee lagu degi lahaa, Ilaahay baa naga hog. Marka bal xagga sare ayaan tegaynaa ina mariya. Saaxiibayaal, ugu dambayn waxaanu soo gaarnay meeshaan u soconay oo halkii ugu sarreysay buurta. Runtii meeshani meel aad u qurux badan weeyi, laakiin rafaad badan iyo dhib badan aanu ka soo marnay iyo saacad iyo 40 daqiiqo aanu ka soo soconnay halkaas. Hadda ayaan soo gaarnay xaggii ugu sarreysay. Runtii meeshu way qurux badan tahay, dhaxan aad u badanna way ka dhacaysaa, laakiin sida dhaxanteeda iyo daalkii badnaa, quruxdeeda meeshan iyo saacadda aan ku soo hagaagnay ayaa waxba yahay ka dhigaya oo aadna u qurux badnaysiinaya. Halkan waxay naga xigta waa waddadu gaadhigu marayay. Magaaladii Jigjigaana xaggaa dambe bay naga xigtaayo, buurtan baa inaga beegan. Xagga dambe inuu wareegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, xagga dambe inuu wareegi doonaa, halkaasaan ku arki doonaa magaalada Jigjiga. Waxaan la jeclaystay meel khaasa oo aad iyo aad u qurux badan inaad idin tuso. Maanta aniga markaan arkay xoog ila qurux badnaatay. Marka bal meeshaas idin tusayaayo, aad bay u qurux badan tahay. Bal ila socdo, bal kaalaya, kaale xaggan ma tusnay. Saaxiibay, halkan la jeclaaday aan isliya asxaabtaada ku xidhan tus, waxa weeye halkaa iga dambaysa. Runtii meeshan jawigeeda iyo quruxdeeda lama marayn karo, meel aad u qurux badan weeyi. Runtii meeshan meel aad u qurux badan weeyaan. Muuqaallo kala qurux badanna xaggaa shinan ka wareegana waa tusayaa.
Karamardha. Halkan dadku ma yimaadaan sida caadiga ah. Sida caadiga ah dadku waxay yimaadaan halkaa inaga dambaysa oo aad arki doontaan aan u daadegi doono haddii waqtigu inoo saamaxo. Warbixino badan iyo muuqaalo horena laga soo diyaariyey, laakiin meeshani runtii aad bay u qurux badan tahay. Jawigeedana lama malayn karo, wax loo dhigaa ma jiro, wax loo dhigaa ma jiro quruxdeedu, maasha Allah weeyi. Waynu degaynaa, waddadaasaynu maraynaa, waxaynu tegaynaa halkaa nimanku sii socdaan baynu maraynaa, xaggaashaynu wareegaynaa, buurta xaggaasaynu ka soo markaa xaggana waynu uga degaynaa. Iskoor baa maanta inoo xidhan. Muuqaalkana muuqaalka ugu qurux badnaa buu noqon doonaa. Ka mid noqo asxaabtana gaadhsiin doonta 1000-ka subscriber. Haddii aad YouTube nagala socoto, haddii aad Facebook nagala socotana, sidaas la mid ah asxaabta followerkana gaadhsiin doonta 1000-ka follower ka mid noqo. Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan nala joogto. Halkanna waynu ku soconaynaa, weli fari kama qodna. Waynu degaynaa, waynu degaynaa, xaggaasaynu degaynaa. Namariya waynu degaynaa, waddadan ka degaynaa. Soo soco, xaggaan ka degnaa. Waynu degaynaa. Gebi ahaanba buurtii wayn kasoo wada degnay, halkii dadku joogeenna waynu nimidnay. Halkan dadkiiba wada joogo, wada dalxiisayaal baa ka buuxa. Muuqaalkeennu intaas ku eegyahay. Waxaan kaa codsanaynaa dad halkan soo gaadho oona channelka subscribe saarin, subscribe saar, muuqaalka u share garee dad badan, dad badan u share garee, asxaab badan la wadaag, na dhiirigeliya, hore noo wada. Annagana muuqaalo qurux badan oo sidan oo kale ayaa naga diyaara. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal xigintan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay halkaasaan ka jeclay. Ammaan Allah.